Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Galmudug ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya muddo ka badan 5 saacadood ay ku xayirtay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Sida warkan uu inooga soo diray magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Galmudug wariyahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug, isagoo muddooyinkanba ka maqnaa magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta kula hadlay hoolka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka warbixiyey muddadii uu ka maqnaa Cadaado iyo waxyaabihii ugu soo qabsoomay safarkiisa, isagoona sidoo kale madaxweynuhu ka tacsiiyey dadkii ku geeriyooday dagaallo u dhexeeya maleeshiyo beelaha kala taabacsan Galmudug iyo Puntland oo shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo deegaano ku dhowdhow.
Mudanayaal marwooyin, waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa wixii jira. Horta marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa oo aan wax kasta ka hormarinayaa heshiiskii Gaalkacyo waxa yar oo ka soo laabtay ayaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna uga xumahay. Isla markaasna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa labada dhinacba in arrintaasi aysan effect samayn oo aan waxaa dhacay aysan noogu celin dib wixii darraayo aan ka soo baxnay. Mudanayaal marweyn, waxaan idinla socodsiinaya, idiin sheegayaa reer Galmudugow, annagaa isku dhan, annaga ayaa isku dhan. Qoorteennaa lagu dirirayaa, qoorteennaas. Aad iyo aad baan maaragtay idinka mahad celinayaa sida isku duubnida ah oo midnimada ah oo aad muujiseen labadan beri. Aad iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa. Marka labaad, wax allaalayo wixii jira oo annaga dhexdeennaana inaan gacmaheenna hoos u dhaqanno oo iswaansanno inay fiican tahay baan filayaa.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garoonka magaalada Hargeysa ku xanibtay muddo 5 saacadood ah, islamarkaasina markii dambe ay u hagaagtay inuu dib ugu soo laabto deegaanada Galmudug, taasi oo ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado.
Waxaan keliya aad iyo aad uga xumay aniga saakay 12-kii barkii 6dii aroornimaan imid aniga Hargeysa. Ilaa saacaddaa diyaaraddii aan soo karaysaa sabotage dowladda federaalka ahi iga celisay. 5 saacadood ay iga celinaysay diyaaraddii oo wax kasta lagu gorgoriyey. Horta intaa ogaada oo maskaxdiina sii geliya. Dagaal cidiyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelintaa oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab gal reer Galmudug loola jeedo. Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono. Wallaahi waa masaamiir indhaha idinka mudaysa, wallaahi masaamiir indhaha idinka mudaysa weeye.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali News TV, magaalada Cadaado.